Ilaahay waxsan ha inaga dhawaajiyo. Soo yaro dhawaada. Soo dhawaada. War degdega, war degdega ni yarahayaa, war degdega. Annaga iyo dowladnimo waan kala tegnay markaan leeyahay, dad baa ila yaaba. Muxuu ku sheekeynaya ninkani? Haddaa idi tusaya, itus oo itaabsi baa la dhahaa, itus oo itaabsi bay ahayd. Ma annaga iyo dowladnimo inaan kala tegnay. Halkan baad ila daawanaysaan maanta. Halkan ummadda Soomaaliyeedna u tabiya bahalka, fogeeya tolka iyo fogeeya bahalka, fogeeya, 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 yaro fogeeya, fogeeya. Barteedaan ugu tegaynaa, barteedaan ugu tegaynaa inaan annaga iyo dowladnimo kala tegnay. Waa horaan sheegay anu, waa horaan sheegay annaga iyo dowladnimo inaanu kala tegnay. War bahalka fogeeya bal. Soo yaro dhawaada aadayaal, aadayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo urura, soo urura, soo urura, soo urura, soo urura, soo yaro urura. Warka sii dayn maaye ilaa ayaan barteeda ugu tegay. Ilaa aan barteeda ugu tego ma sii daynayna. Soo urura bal. Waar may aragtaan oo may maqashaan? Haa, waan ku salaamayaa Liina Ciise, aad iyo aad. Waar dalkan aan ka yaabay, dalkan ayaa u maqan. Dalkani aaway dadkii u dhashay? Aaway dalkani dadkii waalidadood u xoreeyeen? Halkee ku dambeeyeen? Talow may dhammaadeen? Waxay dhaleenna markaa miyaa la dilay? Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Lambarka ma arkee, lambarka ma arkee, sidee wax u jiraan? Lambarka ma arkee, sidee wax u jiraan? Tolkay Malablow, yaa tolkay Malablow, lambarka ma arkee, sidee wax u jiraan? Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaah waxsan naga dhawaaji, ilaah waxsan naga dhawaaji. Dhankaa dhandhe, dhankana dhandhe. Soo yaaca aabba, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa inta wanaagga jecel, tolnimada jecel, xaqudirirka ah. Dhammaantiin soo yaro urura, soona dhowaada. Marka war la helaa tala la helaa bay tiraa Soomaalidu. Marka war la helo ayaa tala la helaa. War xalay anigii soo galay, aniga arrimaha boorka tikada Jabuuti ka waramaya. Arrimihii tikada Jabuuti saacaddan ila hadlaayo xiin iyo waxa socda dagaal xoog leh, gacmaha la iskula tegay gacmaha. Ninkan Jaamac Cadho la yidhaahdo ayna Habarjeclay waa diiday inaa laga qaado meeshii, inaa la casilo waa diiday. 12-kii ayaa la galay ina Xadiyoo socda, waraaqadihii wado, meeshii baa la tegey. Waxaa la yidhi waraaqadan iga guddoon horta, waraaqadii lagugu casilay. Intuu ka qaaday ayuu hortiisa ku jexjeexay. Ma jexjeexay? Wuxuu ku yidhi, waayo waxaad casishay sheegaysid ma aniga haa oo doosiyeegii iyo wixii aad haysay shaqo soo wareeji, ninkanaa lagugu bedelay, ninkan ku wareeji. Dalka ma dowlad baa ka jirta markaa? Dalka dowladnimadu kala dambeyn meeleeda, kala dambeyntii lagu kala tegey ee sidaa la isku galayo ee la kala dambeynaynin. War dalkan maafiya qabsatay. Goormaa nii sheegay anigu? Toos baa loo soo waco, waxaa lagu yidhi ninkaasi markuu ku yimaado waraaqadda hortiisa ku jeexjeex. Waa ninka ina Xaddi la yidhaahdo ee boorka haysta, ninka ugu sarreeya direkteerada ee tikadaha Jabuuti ka mas-uula, toddobada tikadood ee beenbeenta ama garanayna annaga waxba nagamaba soo galaane. Rag baa iska maasho oo rag baaba iska yeeshaye ayaa maanta la casili kari waayey. Nin shaqa joojin baa lagu samayn kari waayey nin directeer ah. Waa Jaamac Cadho ninkan la yidhaahdo, ina Habarjecley ha habaryar, edo, abti, inaadeer. Ilaahay baa nagu dhaarshay. Qaran qabiil ma noqdaa? Qarani qabiil muu noqdaa? Qaran qabiil ma noqonaya? Ningan nii dhiibay. Haddaba meeshan maxaa inii yaalla? Kol hadday maxkamadi jirin, kala dambayni jirin, Xabadi ma hadhin dowladdii, biiroogii baa lagu urursan yahay xilligaan ila hadlayo. Kowdii iyo barhkii bay ahayd markii aan iigu dambeysay, hadda labadii bay noqotaan u malaynayaa. Ina xadiyo wax mid baan kuu sheegaya haddaba, amba dayuuskii aan kugu naqaanaad ahaan, magacayagii iyo martabadaydii waa disho. Horta Cigaal Cabdulla haddaan nahay anagoo war meesha iscasil, haddaan amarkaagu shaqaynaynin ood waxba qaban karaynin, ka tag meesha, iscasil dee. Meeshan googoradaha iyo dumarku u talinayaan, dumaradan sariirta nii saaran eed Gabiilay ka soo gurteen, uga taga meesha dee. Rag ma tihiina, xiniyaha iska gooya oo googoradaha kala baxa, shaadiradooda xidha, duruucdooda xidha, dayuus baa tihiine. Dacar warkaasa Jaamac ka qaad. Hortaada ma ku googoy waraaqadii ayaa beenayn kara. Intaa laga qaaday waraaqadii ninkii dhannaa ee meeshan mas-uulka ka ahaa ee ku yidhi war shaqa joojin baa lagugu sameeyey, meeshanna ka bax, wixii alle wixii aad shaqa haysay, wixii aad waraaqada haysay ku soo wareeji, muxuu kugu yidhi? Waayo hortaada waraaqadda ma ku jeexjeexay? Inaad qof jira ahayn amba dee caloosheedaan u shaqaysanayaayo mishaaradayda iyo magacuba ideeq, kursigaan ku fadhiyo intaabaan jeclaadayna dheh, ilaan maafiyaa tihiine. Adduunka dee dowladaha kala dambayn bay leedahay. Hadda kol hadday kala dambayntii meesha ka baxday iyo cadaaladii iyo maxaa la idhahdaayey dowladnimadii meesha ka baxeen. Waan ku salaamayaa inaadeer, aad baan kuu salaamayaa. Ma inaadeer, waa la erayaa. Hadday kala dambayn jirto, ay dowladnimo jirto, waa la eryayaa nin walba. Xasan Madoobe ninkii carab weyne, maxaan idhahdaayey, haystay, maxaan idhahdaayey, mil excuse ninkii ku lahaa, maxaan idhahdaa, inteena madaxweynaha mil excuse ku lahaayo. Waxaan kuu sheegayaa, aduu ayada waxu sheegaysa horta dowladdii cidima hadhin, madaxtooyadii cidima hadhin, boolis baa meesha ka buuxa, kamaandooskii ilaa jaandaaranadii ilaa dowladdii. Ninkaabaa biirooga laga soo saari kari lahay, ninkaabaa la sasabayaa. Maxaa samaanta keenay? Dowladnimadu dee qofka oo shaqada loo dhiibo amba waa la magacaabaa amba waa laga qaadaa. Maxaad Xasan Madoobe meesha ka qabanaysaa? Maxaa dowladdan isku timiday? Ma inan yar oo dalka u shaqaynayay, odaga intan leeg ee tuugga ah ee 40-kaa sano goormaad dhargiisaan? Ta islaam baa meesha u talisa, anagoo odhan mayno. Dad baa ku sheekeeya islaam, war islaanta waa la adeegsanayaa. Aawe odagii neefkaa inu Cumar Gela, aawe isaguna? Isagaa hadhaye, isagana gaadhiga usoo shida. Ciisow dhegaysta, waa kuwa raggii dee Ciisahana baabiiyey. Waxaa la yidhi labadii dad u heshiiye dara loo coloobaa. Waa kuwa isku hirdinaya dee. Ma isku hirdiseen maanta? Maanta ma maafiyaad haydeen mise dowlad baad haydeen? Inigu ma dowlad baa tihiin mise maafiyaa tihiin? Noo kala sheego. Oo haddaad dowlad tihiin, ciyaala suuq bisha Ramadaan iyo soomkaygii ma jiro annaga de inaan aamusno weeye, laakiin waxaanan ka aamusi karayn baan arkaynaa. Ciyaala suuq Canada tuugahaa oo ka cararay ciidanka oo shalay yidhi ma dhulka Ciisaan u dhintaa, inuu malyuuna qaato, inay bilaadireys ahaadaan securitygii, dharkii loogu talagalay securityga, kaba male, dhar male. Markii la weydiina lagu yidhi war boqolaalkii milyan mee? Shirkad Turkiga ah baan u dhiibo. Gariirkii markuu dhacayba shirkaddii Turkiga ku baaba'day. Hargeysana hotel baan ka dhisan suuqa Waaheen hortiisa, suuqa Hargeysa hotel baa uga socda oo anigiina tusay. Ma nigu ceshaa? Laba guri oo fiilo ah oo kuwa Haramuus ka dhisan ka waaweyn na waxaan ka dhisanay Xero Awr iyo maxaa dhahdaa Jigjiga Yar iyo dee dhul waa dhulkaygii. Haddee soconaya kana dhulkiisuu tegay, laakiin iyo kaba dan baa haysta. Waxaa la yidhi xaqanaaska waa lagu gubtaa, kuwaasna way dumi doonaanu. Siduu suuqa Waaheen u gubtay unbay u gubanayaan, waayo waa wixii waa xoolihii dalkan iyo agoontan. Laakiin adumaad qaadan, waxaa kuu fasaxay nimankan mamaasan baa kuu fasaxay, nimankan carabweyn leh ee bafuur laba leh ee reer Cigaal leh ee wada tuugta ah ee magacayaga ku qaraabanaya ee annaguna dheefta yidhi, dheefta dheefta, inaguna maskiinkaygana la doonaya dhibaatada ee godobta u samaynaya, godobta kuwan u samaynaya ee maskiinkayga la doonaya dhibaatada ee Ciise baabiinaya. Allahuma ballaqtu. War maad ka kacdaan? War reerka Cabdiraxmaan Ceele maad ka kacdaan? Dumaro doqma ah na meelaha baan ka arkaa, magacuba i deeq idhaahda, ee dadkoogii ku dhibaataysan yihiin Guban, ee Galbeed ku dhibaataysan yihiin, ee Jabuuti ku dhibaataysan yihiin. Waa raggani waxay yaqaaneen calooshooda, waa marsaneero calooshooda u shaqaysta. Car Jaamac laga qaado kaase.
Car Jaamac ka qaad ina Xadiyow. Waar anagu garan mayna haddaan cigaan leeyahay, bal abtiyashi aawe? Waa reerkii reer kuu lahaayee ninkan dhalow. Bal inaga abtiwe, bal la hadla doqonkan. Neefkan waxaad ku tiraahdiin noo kala sheeg ku dhaha gaadhiga quruxda badan leh iyo maxaan rahdaa buufaarkan iyo awooddan baan iska jecelahaye, anu waxba ma maamulo dheh. Haddaad wax maamusho, Jaamac hortaada kuma jeexjeexeen waraaqadii casilaadda, waraaqadii aad xilka kaga qaaday. Intuu ku sugay kumuu. Muxuu booliisku qabanayaa? Maxay commandoosku qabanayaa? Muxuu Xasan Madoobe qabanayaa? Waa labadii imse saacadood baa meesha la qaylinaya? 12-kii meeshaa tegtay ee inuu waraaqadaha wareejiye ahayd, uu kursiga wareejiyo ood ninka kale ku wareejisid, kolleyba qud ka guuro qanja u guur bay hayde. Te amar baa la soo siiyo, telefoon baa laga soo daba diray. Suma wallahi waxaa lagu yidhi markuu ku yimaada ina Xaddi hortiisa waraaqada ku jeexjeex. Hadde meel ay dumar xakumaan, meel maafiya ah oo rag iyo dumar leh, dumar baana xakumaad ka dhaadhicinaysaan Ciise miya? Ciise maxaad loo dhimanaysaan? Dumar baana xakuma. Dumarkii sariiraha nii yaallay ee Gabiilay ka yimiday ee iskariinkii dhaafi waayey, ma Sacaada Keegley baana xakunta? Sacaada Keegley iyo waxaana xakunta dumarkii aan naqaanay ee sharaabaliinta ku iibinaya iskuullada hortooda, iskuullada maxaa la dhahdaa Jabuuti aan dhiganayn iyo khabiirka kuwii baa nii taliya miya? Ilaan iskriin dhaafi maayaan, waa tii abaratay tiriye. Iskriinna ma dhaafaane, iskriinkii baa qandaraas loo sameeyey oo boqolaal milyan lagu cunaa, kaagii baa boqolaal milyan lagu cunaa. Dee dal bay leeyihiin oo inagoo inaga fiican yihiin oo way dhisteen. Gun yahay guntu dhashay. Haddaanad gun ahayn ood gun ahayn ood ilma gubeed ahayn, dalkiina waad disheen, dadkii Ciisena magacoogii martabadoodii waad baabiiseen. Laakiin Ciise isagaa xaggaa isdhigay, Ciise isagaa halkaa isdhigay. Wallaahi waxaa la yidhi Ilaahay ma dulleeyo shacbaan isdullayn. Ilaahay boqor jaakira oo daalim ah iyo xukuumad daalima Ilaahay kuma sallido. War ducaysta, waa bir Ramadaane. Wallaahi ducaysta, wallaahi ciyaala suuq iyo ciyaala suuqad iyo wixii Ilaahay nacay oo dhan baa nii taliya. Ina Xadiyo, annaga magacaygii baad wadataa, ka bax meeshan. Haddaad nin raga tahay ood magac leedahay, cilmi kuguma yaro oo tacliini kuguma yaro oo baryo kuma fadhidid, iscasiloo tagdee. Laakiin maadaa iscasilaya? Damiir aad isku casisho iyo damiir markuu saa kugu diidaba inaad biro ka baxday ahayd, inaad baxdo ood casilaadaada qortay ahayd markiiba. Kolley ku kaloo baa lagaa daba keenaya oo dalkani ba kolba kuu shaqaynayo dhulka u boobayan baa la keenayo, danba lagaama le. Haddaa dan lagaa leeyahay, shaqadii laguu dhiibay baa lagaa aqbali lahaa, kala dambayn baa iman lahayd. Ciidan kala dambeeya ma leh, wasiirro kala dambeeya ma leh, nin walba meeshaada ka cuno ka boob baa layidhi. Waa maafiya. Car ka qaadde wakaase. Waa arrintaa baa nii soo tabinaye, bahalka sii sheergareeyo tabiya. Waa tikadihii Jabuuti ee meeshii dhannayd ee laga quudinayay shacabka reer Jabuuti ayaa la burburinaya oo la duminaya. Waa ina Cumar waxaasi iyo xukuumaddiisii wey. Nin bay dhaadhicin kari waayeen nin away. De dowladnimadu, dee dowladnimada adduunka kala dambayn bay leedahay. Maxkamada male, kala dambayn male, cadaaladi ma jirto. Qaranka iyagii wuxuu noqday maafiya, maafiya is urursatay oo weliba reerkaa waxaaba isku hirdinayaba dumarkii ay qabeen, rag ay wataan oo gogoradaha la socda oo Habar Awala iyo nimankii mamaasan. Waxa ayaa arkoo maqlay. Wabilaahi towfiiq. Subxaana Allah, xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Ilaahu noo gurmo, Ilaahu noo gurmo. Ceebtoodii bannaankay timiday, fadeexadoodii bannaankay taallaa, inay islaama ku qaraabtaan, sariiraha la koreen oo awlaada u hayo sootii islaanta guriga fadhinaysa. War waa idin salaamaya dhammaantiin, salaan gobeed ayaa idiin soo diraya. Waxa weeye, haddaad wax ka qabsanaysa Ciisow, dhulkan aduu kaa dumaya. Raggani ma yaqaaniin qabiil, ma yaqaaniin qaran, waxay yaqaaniin calooshooda. Ma yaqaaniin ilmahaaga xaaraanta lama siiyo, ma soomaanoo ma salaadaan. Waa ciyaala suuqa xaaraanta aan iska ilaalinayn ee baaba ah ee dhulka iyo dalkaba saa u dumiyey weeye. Shalay waxaa laga wada buuxiyey reer la yidhahdo Cabdiraxmaan Ceeleeye, waxaa laga buuxiyey reer Habarawa la yidhaahdo. Tee maantana maad ku hirdinaysaan labadii dibi? Ilaan aqli ma liidine, isirdiya. Labadii dibi baa tiina isirdiya oo dee dibiga marka dambe labada dibi waa la qashaayo, hilibkiisa la cunaa. Annaguna hilibkii intaan niqalayno een hilibkiina cunayno ayaan sugaynaa, intaan hilibkiina cunayno een gowracayno ayaan sugaynaa. Wabillahi towfiiq.